Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnay cutubkii shanaad, chordateska. Waxaan soo gaarnay cashirkeenii toddobaad. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa Afrotheria. Afrotheria ereygan waa laba erey oo ka kooban yahay, afro iyo theria. Afrotheria marka waxaa waaye waa noolayaashii duurjoogta ahaa ee laga helo Africa. Marka ardayay, cashirkan markaan dhammeeno waxaad awood u yeelan doontaan Afrotheriyada sifaadkooda guud in aad sharaxdaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan mid qeybaha loo kala qeybiyo Afrotheriyada in aad sharaxaad ka bixisaan iyo sifaadka mid walba uu leeyahay. Markaa gudagalno marka, Afrotheria maxaa waaye? Afrotheria waxa waaye is a group of mammals, waa koox ka mid ah naasleyda, kuwaasoo living members of which belong groups that either currently in Africa or some are extinct. Marka noolayaashan intooda badan marka waxay ku nool yihiin alay waa groupyo, kuwaasoo groupyada ku nool intay ku nool yihiin intooda badan hadda xaaliyan waxay ku nool yihiin Africa, qaarkoodna waa ay dabargo-een. Marka dabargo ayaa ku dhacay. Kuwa noolne hadda waxay ku nool yihiin Africa ayay ku nool yihiin. Some groups of Afrotheria, qaar ka mid ee Afrotheriada waxay wadaagaan marka sifaad yar ayay wadaagaan oo isku ekaansho ah. Marka isku ekaanshahooda mar dhow le la ogaaday, waqti dhow ayaa la ogaaday isku ekaanshahooda. Arrintaasna waxaa saamaxay in la ogaado in noolayaashan ay isku og yihiin, ay isku eg yihiin. Waxaa saamaxay in la ogaado cilmiga loo yaqaano genetics, molecular study, cilmiga isirka ama hidaha ka hadlo ama molecular studyga, hidaha walxaha noolayaasha markii la daraaseynayo ayaa lagu ogaaday marka in ay noolayaashan isleeyihiin oo isku koox ay yihiin. Marka Afrotheriyada intooda badan waxaa laga helaa oo ay ku badan yihiin Africa ayay exclusive ku yihiin oo ay ku badan yihiin Afrotheriyada. Noolayaasha Afrotheriyada yaa ka mid ah? Marka afartan noole aa ujeedaan ayaa ka mid ah. Marka midka koowaad waxaa loo yaqaanaa marka golden moleska iyo elephant shrewga iyo tenrexiska, iyo midka kalene waa midka aardvarkiska. Afartan marka xeewaan ayaa maxaa la lahaa ka mid ah, qeybaha ka mid ah waaye Afrotheriada. Waxaa galaynaa marka Afrotheriada qeybaha loo qeybiyo. Qeybta ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa Proeutheria. Ereygan eutheria hore usoo aragnay. Waxa waaye waa noolayaasha true eutheriada ama kuwa leh. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin placentada kuwa leh waayo kuwan Proeutheria loo yaqaanaa. Marka kuwan aad ayaa loo kala qaybiyaa, waxaana loo yaqaanaa real mammal, waa naasleyda xaqiiqiga ah oo saxda ah. Kuwa naasleyda saxda ah ayaa loo yaqaanaa Proeutheriada. Qoladan marka Proeutheriada waxaa ka mid ah lahay koox ka mid ah waxaa loo yaqaanaa Glereska. Qeybtan marka Glires ayaa lahaa qeybta koowaad. Glereska marka waxa waaye subclass Theria waaye, infraclass Eutheria u tahay. Marka maxaa waaye marka Glereska? Waa koox naasley ah kuwaasoo leh marka waxay leeyihiin incisors, dhoolal waaye. Marka dhoolashaasoo aanan lahayn, dhoolal aanan lahayn waaye, root adag ama sal adag aanan lahayn waaye. Marka dhoolashaan marka waxay sameeyaan inta uu nool yahayba koriin ayay sameynayaan ilaa uu wax kaga qaniino, uu qaniinyo badan uu ku sameeyo. Markaas ayay ka baaba'ayaan oo ay ka jajabayaan Glires-ka waxaa ka mid ah marka groupkan Glires-ka waxaa ka mid ah orderka loo yaqaan Rodentia. Orderkaas Rodentia iyo Lagomorphiga ayaa tusaale u ah. Rodentia are members of the order Rodentia. Rodentia qaybtan waxay ka tirsan yihiin Rodentia qayb la ayay ka tirsan yihiin. Marka kuwan waxaa hoos taga rats and mice. Rats and mice waa dooliga laba nooc uu kala noqonayo waayo rat and mice. Marka intooda badan waa kuwa lagu sameeyo noolayaasha xayawaanada lagu sameeyo waayaa la dhahay. Maxaa lagu sameeyaa? Research, cilmi baarista oo kale, daawooyinka oo kale marka la diraaseynayo iyaga ayaa lagu baroobeeya, waa kuwa lagu baroobeeyo. Marka Lagomorphiska waa marka naasley waaye, naasleydaasoo quudata dhirta ayay quudataa. Waxaa kamid ah iyagana rabbitska kamid ah iyo hareska. Waa laba nooc oo iyagana ah. Maxay yihiin? Waa bakeylihii iyo qayb kale oo bakeylaha u egle, waa isku mid waaye. Marka kala duwanaansho badan ma jirto. Qaybta labaad marka waxaa loo yaqaanaa Laurasiatheria. Marka maxay yihiin iyagana? Waa naasley kuwaasoo leh. Marka maxay leeyihiin? Placenta, xudunta ayay leeyihiin. Waa noolayaal xudunta leh, uurjiifkooda xudun ayuu leeyahay oo cuntada iyo hawada usoo gudbisa. Kuwaan marka waxaa ka mid ah Laurasiada, waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano shrewiska iyo batska. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuwaan marka waa kibiligii iyo kuwaas waxay ka mid yihiin marka qaybtan. Sidoo kale kuwa hilibka cunaa ka mid ah, sida yaanyuuro oo kale ama mukulaasha bisada oo kale. Sidoo kale kuwan marka dhammaantood waxay cunaan carnivorous waayaa la dhahay. Laurasiatheriada carnivorous waaye. Waxaa gudbaynaa qaybta labaad ee Afrotheriada, marine mammals. Afrotheriada marka waxaa qaybtan waa marine mammals, waa naasleyda qaybta badaha ku nool. Waay marine mammalska are different from the mammals. Waxay ka duwan yihiin alla mammalska caadiga ah, way ka duwan yihiin. Dhowr siyaabood ayay uga duwan yihiin. Maxaa ka mid ah marka marine mammalska waxay la qabsadeen in ay ku noolaadaan badaha, in aquaticga ay ku noolaadaan, meelaha biyaha ah sida bado oo kale in ay ku noolaadaan ayay la qabsadeen. Kuwaan marka intooda badan sinjiyo badan oo iyaga ka tirsan waxay ku nool yihiin waqti dheer ayay waxay ku noolaan karaan gunta hoose ee biyaha, balse waxaa qasab ku ah iyaga in mararka qaarkood ay soo aadaan oogada sare ee biyaha si ay u neefsadaan. Kuwaan marka qodobka saddexaad wuxuu noo sheegaa in ay biyaha long period, waqti dheer ay ku noolaan karaan. Marka maxay sameynayaan? Waxay qaadanayaan oxygen oo extra ayay qaadanayaan, jirkooda ayay ku qaadanayaan, murqaha iyo dhiigga oxygen ayay ku keydsanayaan marka oo extra oo dheeri ayay ku keydsanayaan. Markaasay biyaha qaybta hoose underwaterka ayay muddo dheer ku noolaan karaan. Sidoo kale jirkooda wuxuu leeyahay marka lakab ama layer xuub oo wuxuu leeyahay oo loo yaqaan blubber. Blubberka marka maxaa waaye? Waa xuub ka kooban xeer ayuu ka kooban yahay ama baruur uu ka kooban yahay. Muxuu u ilaaliyaa marka? Muxuu u qabtaa xeertaas dushooda ku daaran? Wuxuu u keediyaa heerkulka jirkooda ayuu wuxuu ka dhigaa mid diiran, mid diiran ayuu ka dhigaa oo wuu kululeyna. Waayo waxaa loo kala qaybiyaa marka qaybtan marine mammalska ee Afrotheriada waxaa loo kala qaybinaa marka qeybo kala duwan. Qaybtan marka waxaa loo yaqaanaa pinnipeds ayaa loo yaqaanaa. Pinnipedeska, ereyga pinniped waxaa laga wadaa waa kubi lahaa fin ama baalabiyood ayay leeyihiin. Flipper foots waxay leeyihiin baalabiyood ama waxyaabo ay ku dabaashaan oo dabaasha ka saacidaya ayay leeyihiin. Marka pinnipedska marka waxay noo tusayaan marine mammalska in ay leeyihiin pinnipeds oo jirkooda qaybta hore ayay waxay ku leeyihiin flippers ama pinniped ayay ku leeyihiin oo ah waa baalabiyood ama waxyaabo ay ku dabaashaan ayay horey ku leeyihiin. Guruubyada marka waxaa kamid ah sealska ayaa kamid ah, sea lionka kamid ah, waxaa kaleeto kamid ah Walruseska ka mid ah. Waa kuwan marka nooleyaashana ka mid ah. Qaybtan waxaa waaye sealski waaye, sea lionkina waa kana, kanna waa kan. Kuwan marka dhammaantooda waxay ka mid yihiin marka marine mammal waaye. Waxaa loo yaqaanaa pinnipeds ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Pinnipeds waaye. Marka aan u gudubno qaybta labaad, waxaa loo yaqaanaa iyadana cetaceans. Qaybtan iyagana maxaa loo yaqaanaa? Cetaceans. Qaybtii hore pinnipeds ayaa loo yaqaana, qaybtan maxaa tahay marka? Cetaceans. Cetaceans maxaa marka? Waa noolayaal naasley ah ee kuwaasoo ku nool badaha ayay ku nool yihiin. Kuwaan marka waxaa ka mid ah whaleska iyo dolphinka. Whaleka waxa waaye nibiriga ka mid ah. Dolphinkana maxaa waaye marka? Dolphinka waa badbaadisada ama waa arki doonaa sawirkeeda, qaybta dambaa ku arkeynaa. Waxaa kaleeto ka mid ah porpoise qayb loo yaqaano. Marka markii la fiiriyo cetaceanska, laba qeyboodaa loo kala qaybiyaa: qayb leh toothed and qayb baleen. Qaybta toothedka leh maxaa waaye marka? Toothedka ilka ayay leeyihiin. Kuwa baleenkana waxay leeyihiin waxyaabo oo sida timo camal ah, timana ka waaweyn oo badan ayay leeyihiin. Marka sidaa marka waxay leeyihiin ilka badan camal waaye oo qalqaliir ah, ilkana ma aha midaas. Marka waxaa loo yaqaanaa baleen ayaa loo yaqaanaa. Toothed whaleska markaa galno or odontocetuska, labadaas magacba waa loo yaqaanaa, toothed whales or odontocetus. Kuwa marka maxaa waaye? They have teeth and one open at their blow hole. Waxaa lahay afkooda marka waxay ku leeyihiin ama daloolka jirkooda waxay leeyihiin ilka ayay ku leeyihiin. Marka ilko ayay ku leeyihiin. Kuwan waxaa ka mid ah marka qaybta loo yaqaan sperm whaleska ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah beaked whaleska ayaa ka mid ah iyo noolayaashan kale dhammaan waxaa loo yaqaanaa marka dolphinka waxaa loo yaqaanaa toothed whales ayaa loo yaqaan. Waxaa kuu soo haray baleen whaleska. Marka qaybtan loo yaqaan baleen whaleska waxaa kaleeto la dhihi karaa mysticetus waa la dhihi karaa oo maxaa la iyagana. Marka qaybtan baleen whaleska ama baleen whaleska waxay leeyihiin marka jirkoodu wuxuu leeyahay laba dalool, laba qeybood oo blow holes ah, kuwaasoo bedelkii ay ka lahaa lahaayeen marka ilko waxay leeyihiin marka baleen ayay leeyihiin, oo waxay leeyihiin alaay boqolaal oo ilko oo taxan ayay leeyihiin. Marka baleen plates ilkana ma aha, baleen ayaa lahaa, waa sidii wax ilko oo kale camal oo yaryariis aad u yaryar waaye, macnaha xaaqinka oo kale waaye, wax aad u yaryar waaye. Marka waa ilkana ma gaarayaan. Marka kuwan waxaa lahay laba qeybood oo sida sanka oo kale ayuu leeyahay oo uu ka neefsado. Marka blow holeka saas waaye. Marka waxaa ku taxan marka blow holeka waxyaabo ilka camal ah oo loo yaqaan baleen. Baleenka marka waxay ka samaysan yihiin proteinka loo yaqaano keratin ayay ka samaysan yihiin. Keratinna waa midkii aan hore usoo baranay chapterkii koobaad, waa midkii uu ka samaysnaa timaha iyo cidiyaha, waxyaabahaas proteinkii ay ka samaysnaayeen waay baleenska. Marka waxyaabaha baleenska wuxuu u adeegsadaa marka in uu kala soo dhexbaxo malaayga biyaha, inuu kala soo dhexbaxo malaayga iyo cuntadii. Sidoo kale noolaha ugu weyn ee ugu caansan ee kooxdan loo yaqaan waxaa waaye blue whaleka ayaa ugu caansan. Marka labadan qaybood waaye. Kan waa dolphinki, kanne wuxuu noqonayaa markaas blue whale. Markaa u gudubno qaybta saddexaad, marine mammalska. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa Sirenia. Sirenia ayaa loo yaqaanaa Sirenia. Marka midka caanka ah Sireniada qaybtan loo yaqaan waxaa loo yaqaanaa sea cow. Sea cow, sea cowga marka waa lo'badeed ayaa la dhahaa ama sireniensis. Marka kuwan noolayaashan si toos ah waxay ugu nool yihiin marka fully aquatic waaye. Inta badan waxay quutaan fully aquatic waaye, macnaha biyaha ayay ku nool yihiin oo biyaha kama dhex baxaan. Waxayna quutaan cooska ayay quutaan, herbivorous mammals waaye. Waxaa ka mid ah marka Waxaa ka mid ah marka qeybahan loo yaqaan dugongiska iyo manateeska ka mid ah. Marka waxay ku nool yihiin dhammaan meelaha biyaha ayay mar walba laga helaa, aquatic waaye, si toos ayaa looga helaa. Dugongiska waa kanaa. Marka nooleyaashan ayaa ka mid ah. Waxaan soo gaarnay, ardayay, layligii cashirkeena. Waxaan ka hadalnay Afrotheriada iyo qeybihii ay u kala bixayso. Marka ardayay, waxaan idinkaga baahan yahay in aad layliga ka shaqaysaan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "What are Afrotherians?" Maxaa laga wadaa Afrotherians? Maxaa laga wadaa Afrotherians? Ama qeex ee Afrotherianska. Tusaale ka bixi saddexda qeybood ee ka midka ah ee Proeutheria. Proeutheriada saddexda qeybood mid walbo tusaale ka bixi ee u qaybsanto. Su-aasha ugu dambeyso, sheeg sifaadka ay leeyihiin marine mammalska. Marine mammalska sifaadkooda sheeg. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii Afrotheriada aan ku qaadanay. Kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.